Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socda oo sii laba jibaarmay, Tigree iyo sidoo kale Canfar cashiro ayay isku dhigayaan, waxaana lasoo warinayaa warar aanu qurxnayn. Dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaanu si gaar u eegi doonaa saaxiibayaal. Markii ugu horreysay Canfar dagaalada ayaa lagu jebiyey, hoogiiba ayaa qabsaday. Warar ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo dhowr ah ayaa daawan doontaan. Dagaalka inta badan barnaamijyadeedkan waxaan ku eegi doonaa dhulka Canfarta ama xaaladii waqooyiga Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkan like saar, sheekada saaxiibada kala gaarsii. Ugu horeyn, dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaa sii kululaanaya oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaa leeyahay waa kasii darayaan, iyada oo dhinacyadu ay aad isku hubeynayaan oo dhan walba furmaha dagaalka ula tagaya saanad military iyo ciidamo xoogan. Waxaana sidoo kale Tigreega iyo Amxaaraduba ay furmaha dagaalka waa kusii wadaan ciidamo fara badan, kuwaas oo u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka ka holcaya waqooyiga Itoobiya, kaas oo ay ku nafwaayeen kumanaan dhalinyaro ah oo u kala safnaa dhinacyada dagaalamaya. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalada ugu adag ee ka socdaan waqooyiga Itoobiya xilli xadirkan, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaaladu ay isku bedelayaan duqeymo culculus oo barbar socda markii dagaaladu ay si toos ah isku dhinac gaaraan xubnaha dagaalamaya, iyadoo sidoo kale ay aad ugu dhoolamayaan maamulka deegaano dhowr ah oo gacan ku hayntooda ay isku haystaan xubnahan. Dagaalada ayaa intooda badan waxay ka dhacayaan waqooyiga Itoobiya iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsan dhulka Canfarta, waxaana dhammaantood lasoo warinayaa in dagaaladu ay saameeyeen oo ay nolosha u diideen kumanaan kale in ay helaan nolol wanaagsan, waxaana sababteeda lagu tilmaamay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ee saameynta ku leh kumanaanka kun ee qofood ee ka barakacay. Barakac ku ballaaran ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Gondar iyo Wollo, waxaana la sheegayaa in dadku ay isaga barakacayaan guryahooda ee ay ka cararayaan iyaga oo si u jihaysanaya dhanka deegaano nabdoon oo ay colaadi ka jirin. Taas ayaana ka dhigan in dagaalka waqooyiga Itoobiya aad dareemi kartid saameynta uu ku leeyahay shaqsi walbo iyo sidoo kale qof walbo, waxaana adag in gobolkaasi gudihiisa la gaaro loona gaaro arrimo gaara. Qaramada Midoobay oo war soo saarta ayaa bayaankeeda ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay ku adkeysanayso mowqif khaldan oo ah dagaalada waqooyiga Itoobiya, taas oo ay ku sheegtay in ilaa iminka aysan ahayn wax muhiim ah ama wax wanaagsan oo ay dowladda Itoobiya ku qaldan tahay go'aan walba oo ay ka qaadato xaalka guud ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale dagaalada dhanka Canfarta haddii aynu waxaa lasoo warinayaa in dagaalada Canfarta dhulkeeda ka socda uu yahay dagaal aad u qaraar oo xanuun badan, waxaana dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan kun oo qofood oo kasoo kala jeeda maamulka guud iyo sidoo kale waa maamulka Canfarta iyo sidoo kale xasaanadooda. Waxaa lasoo warinayaa in Canfar waxa ku dhacay ay yihiin wax aan caadi ahayn, waana markii ugu horreysay oo ay Canfari cashar loo dhigo lana xasuuqo magaalooyin laga qabsaday, waxaana sabab u leeyahay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda oo ay Canfari ku doontay in ay ku qabsato dhul ay leedahay ama ay leeyihiinba maamulka la yiraahdo Tigree oo ay maalmo ka hor weerar toos ah oo aan gabad lahayn ay ku qaaday. Weerarkaas ayaa sababay in waa Tigreegu ay ciidamo ka soo celiyaan dhulka Amxaarada oo ay furmaha dagaalka usoo diraan, kuwaasi oo ugu dambeyn magaalada waa Addis Ababa duleedkeeda ka ah qabsaday, waxaana sidoo kale ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan dhulkaasi. Dagaalada oo aan la saadaalin karin ayaa marba dhinac u roganaya. Meesha ugu daran ee dagaaladu ka socdaana waa Dessie oo xarunta gobolka Wollo iyo deegaano kale. Deegaanka Amxaarada arrintu waxay maraysaa in ciidankii booliska xitaa dagaalada ay kusoo biiraan oo ay ka barbar dagaalamaan ciidamada militariga oo ay dagaaladu ka qayb qaataan. Dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ay deegaanka Canfarta iyo Amxaarada waxa uu ka mid yahay bay leeyihiin ciidamo fara badan oo kusoo daabulaya furmaha dagaalka ee ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Daadgureynta ciidankan waxaa loo adeegsan doonaa ama loo adeegsanayaa gaadiidka dadweynaha. Labada dhinacba ciidamo ayaa ka saaran oo waxa ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka. Sawirro ciidamada militariga Itoobiya ee qaybta dagaalka ka socda gudaha deegaanka Amxaarada laga soo qaaday ayaa muujinayay in ciidamadu ay waa ku qanacsan yihiin waxa socda. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna jawaabay waa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ugu baaqay waa reer Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan.
Oo ay jawaab ka bixiyaan tallaabadii lagu soo masaafuriyey dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday dhanka koonfurta. Batuun oo u jawaabaya ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in mas-uul waa mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, islamarkaana uu dhigooda kala qaalis waa dhiigooda kala qaalisan yahay sida dhaymanka oo kale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay Rooble. Wax aanu leeyahay, haddii dhiigga dadka Muqdisho micno aanu kula lahayn adiga, annaga dhiigga dadka Somaliland dhayman waa uu nagala qaalisan yahay, ayuu yidhi Jaamac. Waa ninka leeda Barkhad Jaamac Batuun oo aada ogeedeen ololo ballaaran in dadka reer koonfureed ay u sameeyeen xilligii doorashada. Waxaa kaloo intaasi ku daray Roble, ummadda ma laha waxa ay u haysatay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay, horta waa ra-iisul wasaare reereed oo reer ayuu u matalaa meesha. Dhinaca kale waxa uu Barqa tilmaamay in ay xisbiga Wadani ahaan ay aada uga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo masaafuriyey Laascanood, gaar ahaan kuwii danta yar ee dumarka iyo dhibaatada haysatay. Dadka danta yar ee dumarka iyo caruurta ah ay dowladda saartay marnaba xisbi ahaan ma taageersanin, waa dhaqan, waa wax dhaqanka, diinta iyo dowladnimada ku fiican mayna ahayn, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayuu sii raaciyay. Dhanka kale dad badan ayaa ka falceliyay jawaabta uu bixiyey xildhibaanka, waxaana qaarkood ay ku dhaliileen in uu wax ka sheego reer Muqdisho, maadaama si weyn looga taageeray guulihiisii ama guushiisii doorashooyinka dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland oo horey jawaab rasmi ah uga bixisay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay arrin cusub, arrin nasiib darro ku tilmaamay, waxayna war-saxaafadeed ay soo waa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu yiri iyada oo ay uga wacan tahay hadallo nasiib darro ah oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay arrimo ku saabsan mas-uuliyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay dareensan tahay inay ku qasban tahay in ay sharaxaad bixiso oo ay ka hadasho deegaankeeda. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu xog aanu sal iyo raad toona lahayn ka bixiyey dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Si kastaba, Somaliland ayaa bilowday in deegaanadeeda ay kasoo masaafurso dadka kasoo jeeda koonfurta, waxaana go-aankan uu saameeyey qoysaska ku noolaa maamulkaasi oo saameyn ballaaran weliba u geystay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in ay dhibaato iyo sidoo kale arrin naxdin ay ku tahay dadka deegaanka. Weli masaafurinta ayaa socoto. Somaliland dadka ayay u digayaan oo weli waxa ay leeyihiin waa masaafurineynaa, deegaanada ay iyagu ku sugan yihiin ayaa loo digayaa weli. Taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, Siciid Ciga Maxamed, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay, waxaana uu shaaciyey in ay bilaabayaan masaafurinta dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Amarkan oo si toosa uga soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in muddo 15 maalmood gudahood ah laga fulin doono, iyaga oo waxaa bartilmaameysan doono dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo ay ku jiraan ganacsatada. Waa la saarayaa, cid been u sheegi kartana ma jirto. Waxay kaga baxayaan muddo 15 cisho. Xeerkaasi waa xeerka socdaalka, waxa uu dhigayaa in ajaanibta aanu u dhalan dalka iyo muwaadiniinta la kala saaro. Waxaan u aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfur Soomaaliya ka yimi, annaguna waxaan nahay Somaliland, ayuu yidhi taliya Siciid Cige. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu horey usii diiwaan geliyey magacyada shakhsiyaadka la masaafurinayo, iyaga oo loo qabtay in 21-ka bisha ka horeysay ay ka baxaan gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Hore ayaan u diiwaan gelinay dadkan, waa kuwa sawiradooda waad aragtaan, annaga waa naga diyaar haddaanu socdaalka nahay. Magacii qofkii, sawirkiisa, saacad loo qabtay 21-ka bisha waa in ay uga baxaan. Amniga dalkana dowladda ayaa amar bixisay oo mas-uulka ah, ayuu yidhi taliyaha, taas oo u dhigan in guud ahaan dadkaasi laga saarayo. Dhanka kale, Maxamed Khaliif Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka oo la hadla BBC da ayaa sheegay in dadka masaafurinayo ay qayb ka yihiin Itoobiyaanka ku sugan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in gobolka uu siiyey muddo ku filan dadkaasi in la masaafuriyo si ay uga diyaargaroobaan ayna ku soo aruursadaan deyntooda iyo wixii u kala daadsan. Waxaan aaminsanahay in muddadaasi ay ku diyaargaroobi karaan ka xukuumad ahaan kuna gaari karaan deegaanadii ay horey uga soo kicintimeen. Iyagu maaha dad deegaan ah oo waa dad baayac mushtar ah oo alaab iibinaya ee ma aha dad beero iyo guryo samaystay, waana amar ka soo baxay dowladda, ayaa lagu yidhi. Gobollada bariga ah waxaa ka dhacay dilal badan, markaa iyada oo la doonaya in arrimaha amniga wax laga qabto ayay keentay in la kala saaro dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee deriska la ah Somaliland. Dariiqa nabadgelyada loo marayo ayaa keentay in dadkaasi la saaro. Amarka masaafurinta ayaa waxa uu kasoo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Laascaanood laga saaray dad la sheegay inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya.
Kuwaasi oo aan horey loo sii ogeysiin in la masaafurinayo, taas oo si weyn loo cambaareeyey, falcelin caalamina ay ka dhalatay. Waayahay saaxiibayaal, halka ayaanu ku hakinaynaa barnaamijyadeena. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share galay. Wixii aragti oo aad qabto qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kale channelkeena subscribe leh oo gambaleelka furo. Wixii aragti oo barnaamijyadeennaan arrimaha Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya ku saabsanna waad inoo reebi kartaa. Tan iyo barnaamijkeena kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.